Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena fikirkii wax cunaayey. Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysta. Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena fikirkii wax cunaayey. Somalay docdeena soo darad ma ahayne. Somalay docdeena qardantoodu shaqaysta. Somalay docdeena soo darad ma ahayne.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Bidii Reemani Yuusuf.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Runtay dacalka saarta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, halkaan nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadani TV. Aalaba uga bartaan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu falanqaynta saad aragtaanba, caawa waxaanu ku soo qaadan doonaa xaaladihii Puntland. Puntland waxaan ogeyn inay riman tahay, bal Puntland xaaladda ay hadda waxa ay riman tahay maxay dhali doontaa? Ma colaad bay dhali doontaa ma nabad bay dhali doontaa? Waxaan ogsoonayn inay Puntland ahayd hooyada dimuqraadiyadda dalka ama hooyadii ugu horreysay ee dalka laga hirgeliyo maamulkaasoo kudayshadiisu maamulada kale qaab ahaanba ay ku dayadeen. Haddaba waxaan dhihi lahay Puntland ma tii lagu daya jiray amase waa tii laga dayri jiray? Caawa waxaan falqayn doonaa. Waxaan ogsoonahay in Puntland ay hadda ka dhaceen dagaallo, dagaalladaasoo ku taxalluqay arrimo siyaasadeed, kaas oo lagu diidanaa doorashadii ka dhacday ee ahayd doorasho dadka dhan ee dadka Soomaaliya ay dhammaantood soo dhoweeyeen, taas oo diiro dadka Soomaaliyeed gelisay. Balse saddex degmooyin oo ka mid ah ee qolooyin dowlad kale dowladda ka hoos nool, aan dhihi karno waa dowlad kale ka hoos dhisan, ayaa is hortaagay inay arrintaasi sii socoto, taasoo kaliftay in dagaallo ka dhacaan, dagaalladaasoo keenay dad iyo maal iyo naf iyo haddaba ay halkaas dhibaata ka soo gaarto. Haddaba caawa waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa xaaladdaasi Puntland weli way riman tahay, maxay dhali doontaa? Caawa waxaynu marka fiiri doonaa mawduuceennu 30-ka daqiiqadood ee ugu horreysa waxaynu gelaynaa mawduucaas, laakiin wixii ka dambeeya waxaynu geli doonaa oo barnaamijkeena saacadlaha waxaan u qaybinay 2 saacad, nus saac iyo nus saac ayaan u kala qaybinay. 30 daqiiqo oon ugu talagalnay inaan ku falanqeyno barnaamij Puntland, xaaladaha Puntland, iyo 30 kale oon ku falanqey doono calankii maanta ay tahay midnimada Soomaaliya, kaas oo aanu calanka Jamhuuriyadda 1-da Luuliyo, midnimada Soomaaliya, labada gobol midoogoodii iyo xorriyaddii koonfurta ayaanu insha Allah ku qaadaa dhigi doonaa. Balse marka horeysa waxaynu qaadanaynaa Puntland. Puntland waxaan ogsoonayn in ay ahayd halka nabad Soomaaliya ugu nabdoon, doorashooyin siyaabo kale ku dhacaane dad is soo doortaan, madax maamulo isku beddelaan. Balse Puntland hadda waxay noqotay meel aad iyo aad looga cabsi qabo. Waxaan ogsoonahay in dagaal ay ka dhaceen kuwaasoo ku lug leh arrimo siyaasadeed oo ku taxalluqa doorashada. Haddaba caawa waxaa inoo balansan khubaro ama dad falqeeyaal ah oo isla markaasina u dhuundula arrimahaas, deegaan ahaana deegaankaas ka soo jeeda, oo aan jecelnahay inay xaaladaha dhabta ay jiraay inaan halkaas ka waraysano. Wararkana soo gaaraya waxay yihiin in weli aanu is-afgarad laga gaarin xaaladdii dagaal ee ka dhacday, xaaladdii is-afgarwaa ee keentay in lagu dagaalamo.
Taasoo ah inay nasiib xumo tahay iyadoo dad intaasu dhinteen haddana aanan weli waxba laga gaarin. Haddaba caawa barnaamijkeenu waxaanu ku qaada dhigaynaa insha Allah xaaladdaas Puntland ayaan ku qaada dhigi doonaa. Waxaanu fiiri doonaa inaan ka qaybgalayaasha aan waqti siino, ka qaybgalayaasha si aan u qaada dhigno, ka qaybgalayaashuna ay qayb ka noqdaan weliba reer Puntland iyo sida ay ugu rajada ay ka qabaan in dadka deegaankaas ka soo jeedaay ay nabadgelyo ay isku afgartaan, isla markaasuna ay noqdaan halkii looga bartay oo ahaa nabadgelyo iyo wanaag iyo qurux looga bartay inay reer Puntland la imaan doonaan, mase waxay mari doonaan sidii is-afgarwaa iyo dagaalada siyaasadeed oon ognahay in dalalka dhisnaa ee qurux badnaa ay baabiyaan is-afgarwaaga siyaasadeed, taasoo u horseeda dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dal haddii ay soo gaarayso mashaqo siyaasadeed ay keento mashaqo gacanka hadalka waa midda keena mashaqada dadku iyo dadku kala shakiyaan.
Halo.
Halkaad nagala socotaan waa Soomaali Wadani TV, aalab ugu bartaan barnaamijyada farqaynta siyaasadda iyo farqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu qodobka u horreeya aan ku qaada dhigi doono waa arrimaha Puntland, xaaladda Puntland ku soo cusboonaatay iyo rajada laga qabaa waanwaantii socotay halkii ku dambeysay iyo waxa ay isimada halkaasi dega, isimadu iyo cuqaasha iyo siyaasiyiintu sida ay u dhalaandhiriyeen iyo halka xaal u marayo. Insha Allah reer Puntland ayaa inooga warrami doona, ka qaybgalayaal falanqeeyaal ayaa insha Allah noo soo geli doona, dadkana qaybba ka noqon doona. Bal marka horeysa nasiib waxa u yeeshay ka qaybgalaha horreeya. Saaxiib, magacaada iyo halkaa joogto adigoo barnaamij ku soo dhawaanaya. Halow.
Halo.
Haa, magacaada iyo halkaa joogto walaal.
Waa Cabdullaahi Maxamed Bare, waxaan joogaa Qardho.
Cabdullaahi, arrimaha waxaan ogsoonahay inay Puntland ama Garowe ka dhaceen dagaal kaasoo lugta ku hayay arrimo siyaasadeed oo la isku diidan yahay habka doorashadii ka dhacday. Waxaan rabaa bal xaaladii ku soo kordhay. Waxaan ognahay in isimadu iyo cuqaashu iyo siyaasiyiintu inay ku jireen in arrintaas la joojiyo. Waxaa lagu guulaystay marka horeysa hordhac oo ahayd xabad joojin. Xaaladda siyaasadeed xaggee see wax lagu xalliyey? Dowladdii dowladdu ka hoos dhisneed maxaa see ku dhamaatay? Sida aanu ognahayn waxaa jirta in dowladda dowlad kale ka hoos shaqaynaysa oo ay jirta. Markaan leenahay taasina aan ula jeedno in ciidan amar ka qaata dad ka mid ah mas'uuliyiin siyaasiyiinta ka mid ah awoodna ku leh maamul, awoodna ku leh Puntland ay qayb ka ahaayeen dhibaatada. Marka halkaasi nooga dhac bal wixii nagu ku soo saaday Puntland, saaxib, adoo mahadsan. Halo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaal, horta dowlad ka hoos dhisanay halkan kama jirto baan u malaynaya. May maqashaa?
Waa garta.
Puntland waxaa ka dhisan maamul marka horeeta ka tirsan dowladda federaalka ah, dhismihiisuna ka horreeyey, kuna aanbaxay inuu ahaado inuu Puntland ay mar walba iyaduna isdhisto, dowladda Soomaalka ana wax ka dhisto.
Waa garta.
Waxay soo maraysay marxalado badan. Madaxweynihii lixaad baa hadda xukunka haya. Inta ay soo maraysay madaxweyne ilaa madaxweynaha hadda jooga oo Saciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdulaahi Yuusuf, waxaa soo dooranayay oo ay ku imaanayeen baarlamaani. Baarlamaankuna wuxuu ka soo baxayey hab dhaqameed buu ku soo baxayey, inuu isma soo maro, nabadoonna soo maro, hab qabiil soo maro, sidaa ku yimaado ku imaanayay.
Waa garta.
Mudane Dr. Saciid Cabdilaahi Deni arrintaas wuu bedelay. Wuxuu ku dhiiraday in xukuumaddiisu inay keeno nidaamkii 63 sano ka hor ina ka burburay oo ahaa nidaamka dimuqraadiga ah oo axsaabta badan.
Waa garta.
Muddo dheer waxaa laga soo shaqaynayay, sidaad la socotaan, in la soo dhiso, la abuuro axsaabtii, la diiwaan geliyo, shahaadadii la siiyo, tababaro, la diyaariyo, kadibna ay u gudbaan in doorashadii la qabto. Waxaa la diiwaan geliyey saddex degmo oo tijaabo ah.
Waa la isla jaan qaaday, waa la diiwaan geliyey, waa lagu guulaystay. Dabadeedna waxaa loo gudbay 33dii degmo oo haray.
Waa garta.
33kii degmo oo haray 30 ka mid ah ayaa la diiwaan geliyey, dabadeedna codeeyey, hawshoodii soo dhammaatay. Saddex degmo keliya ayaa hadda ka dhiman oo A iyo B iyo C ah. Intii kale waa soo dhammaatay. Intaas si guul ah oo nabad ah oo xasilooniya ayay ku soo gudbeen oo waafaqsan dastuurka Puntland u degsan. Intaas hadday soo gudbeen, asxaabtiina waxaa soo gudbay ilaa 7 urur baa soo gudbay. Toddobadii urur oo soo gudbay ayaa hadda natiijadoodu dhammaanaysa. Waxaa la dhammaystiray shuruucdii axsaabta ku socon jirtay, waxaa la dhammaystiray maxkamadihii, maxkamaddii sare iyo maxkamaddii dastuuriga ahayd. Dhammaan shuruucdii iyo xeerarkii ay broseskaas uu ku socon lahaa dimuqraadiga ah baa loo dhammaystiray. Hadda waxaa loo gudbayaa insha Allahu in la iswaafajiyo dastuurka iyo nidaamka axsaabta badan ee doorashooyinka baarlamaanka ama xubnaha xildhibaanada oo cod dadweyne lagu dooranayo iyo nidaamka madaxweynaha oo markii hore baarlamaani ahaa oo hadda cod dadweyne lagu dooranayo. Si marka arrintaa laysu waafajiyo, dastuurkii ayaa la furay maalintii dhoweed, waa tii lagu dhawaaqay. Arrintaas heerkaas u soo gudubtay dadkii aan doonayn nidaamka dimuqraadiga inuu ka hirgalo Puntland, ama dibadda ha ka soo bushkareeyeen ama gudaha bahalkii ha ka kaceene, ayaa waxay sameeyeen xadgudub ah in baarlamaanka ay weeraraan oo si khaldan ugu dhacaya arrintaas.
Halkaas sii taagana marka.
Falkaas hadduu dhacayna dowladdu waa soo xakamaysay.
Halkaas sii taaganaw. Halkaas sii taaganaw. Quwaddaas halkaas sii taaganaw adoo mahadsan.
Hadda waxaa diyaar loo yahay. Halow.
Haa, halkaas sii taaganaw. Quwaddaas, awooddaas ee awood u yeelatay in ciidankii Puntland soo weerartay, baarlamaankii qabsatay, muuqaallo in ciidankii waardeynayay horta lagu dilayo baarlamaanka dhexdiisa, muuqaallo laga soo duubay. Ma awooddaasaanan ahayn awood jirta oo aanan la dhiirsan karin? Miyaa leedahay awooddaas? Mayaan ahayn dowlad ka dhisan? Marba hadday ciidan awood le tahay, amarna ay bixinayso, diidan tahayna shuruucdii baarlamaanka ka hirgashay, kalfadhigii baarlamaanka wixii ka soo baxay ay diideen, awoodna ay ku muquuniyeen, dhibaatadaad ogeed dhacday, miyaan ahayn wax jira aysan ahayn haddaan iska dhitirin?
Adeer, ma aha awood intaasoo dhan qaban karta. Aan kuu saxo halkaa, clarification kuugu sameeyo. Meeshan ciidankii qabaa'iladu diyaariyeen iyo ciidamadii difaaca kaga jiray meesha la yidhaahdo Tukaraq oo difaaca kaga jiray, koox ka mid ah ayaa ka soo baxday oo magaalada soo gashay. Intii iyaga la xalinayay ayay isku dayeen inay weeraraan baarlamaanka. Runtiina baarlamaanka xabaday ku rideen, mana qabsan oo mana dhowaa mana tegin.
Waayahay, hadday koox ahaayeen oo qolo yar ay ahaayeen, cidda amarka siisay iyaga maxaa loo sixir waay?
Taas la sheegayna waa been.
Waayo ukaadi, cidda amarka siisay iyaga maxaa loo sixir waay marba hadday shuruucda?
Dagaalkaasuna dagaal maan hayne, wuxuu ahaa xabado magaalada layskala dhexdhacay. Dabadeedna muddo yar buu soconayay, isagiina waa laga saaray, bannaankana la dhigay. Intaasay ahayd. Intaasna lama oran karo awood ka hoos dhisan ma ayan ahayn. Wax shacabku la socdayna ma aha.
Maxaa hortaagan in saddexda degmo maxaa hortaagan in saddexda degmo ama saddexda degmo waxa doorashada ay u dhici weydiso awood diidan in la qabtahay ma aha? Maxaan isku dhitiraynaa? Ma runta isu sheegno?
Maya, ma aha adeer, awood isku dheelitiran ma aha. Dowladdani waa dimuqraadi. Waxaa la diidayaa in shacabka dhexdiisa wax khilaafi ka dhacdo. Haddii laba wiil qoryo la baxdo, in la xalliyo oo nabad lagu xalliyo ayay dowladdan u dhisan tahay. Intii horena dowladihii hore oo soo maray, xukuumadihii hore oo Puntland u dhisnahay, iyadoo marka isimadii ku jiraan, waxgaradkii ku jiraan, aqoon-yahankii ku jiro, Oo laga shaqaynayo in arrintaa xasilooni lagu qabto ayaa dhallinyaradaani dhex gashay oo xabadaha ku riday baarlamaanka.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi Yuusuf, ii kaadi.
Ma ahayn wax ka fog qadiyadooda, wax ka fog intaa ma ahayn. Waa laga qaban karay Dangorayo, waa laga qaban karay Godob Jiraan, waa la reebi karay meesha la yidhaahdo Garoowe.
U kaadi, ii kaadi. Dib.
Garoowe laftooda waa laga qaban karay, laakiin waxaa la diidayay in khilaafkaasi uu dad ku dhinto. Laakiin dhallinyaradu iyagaa soo dhex galay magaaladii, iyagana rabshadaa bilaabay. Sidaasaana wax ku yimaadeene ma aha wax dadweynuhu wato, wax shacabka reer Garoowe wateen midna ma ahayn. Arrinta saa ku timi baa marka xalkeedii la raadinayay. Haddii arrintii dhacdayna markiiba isimadii, waxgaradkii, aqoonyaankii waa afqabteen, dowladdiina waa la xakameeyey. Waxaa la yidhi inta annagaa dhammaystirayna, odayaashiina waa laga oggolaaday, iyagaana xalliyey. Wax hadda khilaaf oo ka jiraana ma jiraan. Dhallinyaradiina si tartiiba baa xalkooda loo dhammaynayaa. Wax xabado oo socdana ma jiraan. Wax mucaarada oo awood leh oo gobolladii oo dhan haysta oo awood sheegan karaana ma jiraan. Waa been waxaas.
Raalli ahow, waxaan jeclaan lahaa inaan xaqiiqda aan abbaarno. Garowe waa caasimad goboleedka Puntland, waa magaalada caasimadda u ahayd, dowladdii ka howlgelaysay. Caawa awood waxaa hortaagan in doorasha ay ka dhacdo, awood diidan oon la qari karin. Taasaa waxay suurogeli ka dhigtay inayna doorasha ka dhicin iyo deegaanada kale aad inta sheegayso. Caawa ma noo ballan qaadi kartaa ama ma noo xaqiijin kartaa inay doorashadii dhacayso? Ilaan dowlad haddayna dowladda ka hoos dhisan aynay ahayn. Dowladnimadan waxaan ku xasuusinayaa, dowlad sideedaba waxaa lagu dhaliyaa awood, dhiig baa loo daadiyaa, dhiigna waa lagu ilaaliyaa. Waxaan ogsoonahay in Puntland lafteedu ay ka timid ay dagaallo ay lafteedu ku dhalatay oo ay ka timid, tusaale ahaan markii Cabdullaahi Yuusuf qallaase ka dhashay darteed uu markii dambe awood lagu xaliyey. Waxaad rajo ka qabtaa in waanwaantaasi wiilashaasi aad sheegaysa hadda ee yare aad leedahay magaalada banaankeeda waa laga bixiyey, inay si nabadgelyo ah dadkooda ku soo biiraan, hubka ay dhigaan, ciidamadooda ku soo darsamaan, qallaasaha iyo isartaag amarada dowladda ay joojiyaan, dadkooda ay la halmaanaan? Taas ma suuragal ma kula tahay? Mase dhici doontaa ayadoo aanay dhiig iyo dhibaato kale ayna dhicin, dowladnimada iyo doorashadeena halkaas ay ka sii socoto?
Adeer, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Horta Puntland iyo Soomaaliya inteeda kale waa kala mowqif duwan yihiin, waana kala aragti duwan yihiin. Puntland waa maamul ku soo dhaqmayay 25 sano istixgelin iyo consensa, wadatashi iyo wixii khilaafa oo dhaca inay ku xalliyaan hab nabada oo degenaansha leh oo isu garowsha leh bay ku xallin jireen. Haddii hal unug dhibaato sheegto, unugaas ma dhacayso in la weeraro oo la laayo oo dab laga shido. Wixii khilaaf ku dhaca oo si khaldan u dhaca, isla markiiba Puntland iyo shacabkeedu waxay isugu tagaan inay dejiyaan, bedelaan, arrintaas nabad ku soo celiyaan. Laakiin haddana halka arrintaani ma ahayn arrin shacabku xataa u diyaargaroobay oo dagaal ah iyo ciidan inta gadooday xoog dagaal u galay midna ma ahayn. Waxay ahayd arrin si khaldan ku soo dhacday, dibadda laga soo abaabulay, sifo badan lahayd, laakiin inta la dhowrayo la rabo in laysu caqli celiyo oo lagu dhammeeyo waxgaradkeeda, aqoonyahankeeda, odayaasheeda, intaba saasaa lagu dhameeya. Waad og tahay 33 degmaa laga soo qabtay, midna khilaaf kama dhicin, saasaa loo soo dhameeyey. Waxaa markaa magaalada Garowe oo magaalo madaxdii ahayd, maadaama xoogaagaa khilaaf yimi, dib loogu dhigay oo dowladdu dib ugu dhigtay oo ugu dulqaateen waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo dowladduba, waxay ahayd in la tashkiiliyo, la sifahansiiyo, dimuqraadiyadda la geliyo, sidaa lagu soo dhammaystiro, dabadeedna codkii laga qabto. Arrintu sidaa markaa lama filaankaa bay ku dhacday. Isla galabtiiba waa la afqabtay. Waad dhegaysateen aqoon-yahankii, waa dhegaysateen Isimadii waa dhegaysateen, xukuumaddii waa dhegaysateen, ciidanka amniga, taliyihii u sarreeyey oo taliyihii booliska ah, kulli oo dhan sida lagu dhameeyey oo lagu qaboojiyey waa dhegaysateen. Haatanna waxaa loogu talagalay in si tartiiba lagu xalliyo. Dhammaan waa la xalliyey, waana la qabanayaa. Saddexda degbaanaa kaa ballan qaaday in si nabada oo wanaagsan oo aan khilaaf lahayn oo aan xoog lahayn oo aan laysu awood sheeganayn in lagu qabto, dadkiioo xor ah, shacabkiioo nabad ah, dowladdiiyo ogol, odayaashii iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo isimadii oo raalli ka ah in doorashada la qabto. Waa laysku waafaqsan yahay, wax dhibana ka imaan mayso. Waxa kalena interfacing annaga nooga timi dowladda federaalka ah iyo wax la mida weeye, iyo meesha la yidhaahdo Somaliland iyo meesha la yidhaahdo Jabuuti, interfacing ay nagu sameeyeen oo si khaldan looga dhacdhiciyey dadka iyaga weeye. Iyadana waa la xallinayaa, wax dhibaata oo ka imaanaya ma jirto. Weligeeda dowladda federaalka ay ka hor imaan jirtay horumarka iyo dhaqaaqa ka socda, dhaqdhaqaaqa ka socda Puntland horumarkiisa weligeeday ka hor imaan jirtay, annana waa xallin jiray. Haddana sidii baa loo xallinayaa, wax dhibaataa ka imaan mayaan. Aad iyo aad baa umahadsantaha.
Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan ognahay in maamulka hadda meesha ka jirahay oo madaxda ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay maamul la soo doorto, si doonta lagu soo doorto, waa awoodda keliya ee sharciga ah ama dowladda sharciga ah meesha ka jirta. Waana muddaxileedkeeduna ma uuna dhammaanin. Hirgelinta doorashada iyo horumarinta bulshada adeegeeda ayadaa waajibaad ka saareen una dhaaratay. Kooxahan abaabulan awood intee la-eg ayay ku leeyihiin deegaanada hadda aanu soo sheegayso aysan doorashadu ka dhicin? Mase dhici kartaa oo hadda waa adiga lahaa rajo fiican ka muujinayay, ma laga yaabaa inay guuldarraysto marba haddii aad leedahayba dad waddamo shisheeye ah iyo xukuumadda federaalka ayaa dabada ka riixaysa? Ma laga yaabaa markaas inuu guuldarraysto oo sababteeda ay sababsadaan marba haddayna wax Puntland ku kooban aysan ahayn oo gacmo kale ay ku jiraan meesha?
Aad baa umahadsan tahay adeer. Madax insha Allahu ma guul daraysanayso, waana lagu guulaysanayaa. Broseeskanuna waa socdaa, roadmap buu leeyahay, waduu leeyahay uu ku soconayo oo dastuurku u ogol yahay oo ku dhammaystirmaayo insha Allahu haddii Rabbi idan ka dhigo. Midna waa kuu xaqiijinayaa, xukuumadda uu hogaaminayo Dr. Siciid Cabdulaahi Deni iyo baarlamaanka iyo dowladduba waxay isku waafaqsan yihiin oo dhammaan in dastuurka la hirgeliyo, siduu u yahayna loo hirgeliyo. Waxaad la socotaa Cabdulaahi Yuusuf waxaa soo doortay baarlamaanka iyo koox madaxweyne kasta ilaa Siciid Cabdulaahi Deni doorasho wuxuu ku imaanayeen ama baarlamaan ah ama koox la soo halgamaysay. Laakiin maanta Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabaa in bulshadu soo doorato madaxweynihii isaga bedeli lahaa, ama isaga ha noqdo ama mid kale ha noqdo, madaxweynihii booska fadhiisan lahaa inuu cod dadweyne ku yimaado baa ka go'an. Shacabkuna dhammaan intaasay raalli kaga yihiin oo diyaar ugu yihiin oo ku kalsoon yihiin, hadday baarlamaan noqoto, hadday noqoto siyaasiyiin noqoto, hadday xukuumad noqoto, hadday aqoon-yahan noqoto, hadday shacabka noqoto, say u dhan yihiinba maanta reer Puntland waxaa ka go'an in dimuqraadiya madaxweyne ah ku soo baxay oo cod dadweyne ku soo baxay uu hoggaanka u qabto 5ta sanoo dambe. Taasaana ka wada go'an. Madaxweynuhuna taasuu hirgelinayaa. Siciidna kalsooni buu ku qabaa, ummadduna kalsooni bay ku qabtaa, annaguna kalsooni baan ku qabnaa Ilaahaydankii inuu ku yimaado cod dadweyne madaxweynaha bedelaya xukunka maanta jooga.
Dhanka kale, maamul goboleedyada dalku waxa ay fiirsanayeen Puntland oo ahayd halkii Soomaaliya ugu horreysay ee maamul laga soo yegleelo. Shacabka Soomaaliyeed meel walba iyo caalamku wuxuu aad u soo dhoweeyey doorashada sida wanaagsan ay u dhacday.
Waxaa rajo weyn ay gelisay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, waxay gelisay rajo in la qaban karo doorashada, waxayna ka miro dhalisay ereygii ahaa doorasho lama qaban karo, cod doorasho qof iyo cod. Taasi waxay tiri waxba kama jiraan, way dhici kartaa, waan la qaban karaa, waan la qabtay. Waa tan sida qurxoon oo jawiga quruxda badan u dhacday. Dadka Soomaaliyeed walaacay hadda iyo maamul goboleedyada iyo dadka Soomaaliya, siyaasiyiinta left qaybaha kala duwan ee Soomaali wanaaggeeda jecel, walaaca weyn bay ayaa la soo food saartay markii la hor istaagay istaakuladaanu ee istaakul lagu qabtay hawshii socotay ee dardarta ku socotay ee doorashada quruxda badneed, dagaalna isu beddeshay. Marka ugu dambayntii, maxaa dadka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada kale adugu bishaaraynaysaa?
Walaal, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ugu bishaaraynayaa dimuqraadiyadda ka soo bilaabatay Puntland 2019-kii ee maraysa maanta 2023 inay hirgelayso si nabad ah oo hufnaan leh oo degenaansho leh inay ku dhammaanayso. Midda kaleeto aan u caddaynayaa waxa weeye inay kalsooni weyn qaadaan. Puntland one man one vote baa ka hirgalay, waana dhammaanaysa insha Allah. Waxaana tusayaa oo keliya sideedaba waa inaad la socotaan system marka laga guurayo oo system kale loo guurayo in caqabado yaryar imaanayaan. Caqabadahaasna aan la tixgelin. Dadku waa inayan tixgelin maxaa meel heblaa xoogaa khilaaf uga dhacay, maxaa meel heblaa xabado uga dhaceen, maxaa meel hebla. Waxaas waa wax process oo mari jiray. Puntland waxay ku dhisan tahay inay dimuqraadiyad hirgeliso, federalismka hirgeliso, state building wax la yidhaahdo oo Soomaaliya oo dhan kabargareeya ay hirgeliso, waana ka go'an tahay. Horeyna ugu jirtay inay Soomaaliya, Puntland inay isdhisto, Soomaaliyana dhisto. Tallaabadii ugu dambaysay oo ay iyaduna isku dhisi lahayd, Soomaaliyana ku dhisi lahayd bayna hadda maraysaa insha Allahu. Waana guul Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay. Ummadda Soomaaliyeed inay kalsooni ku qaadato oo kalsooni ku qabto in arrintaasu hirgelayso una soo gudbayso, sababtoo ah ma liicin, dhib kale ma imaan. Arrin khilaafa oo yar oo hadduu maalin meel ka dhacay oo aan maalintii saacado yar ku dhammaaday inay baaweeyaan oo baraha bulshada ku waalaan macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynaya hadafkaa in la gaaro, guushiina siisana la dhaliyo, ummadda Soomaaliyeedna ay ku dayato, iyagana ay u noqoto role model mar walba ay Soomaaliya ka ambaqaado. Horey baa Puntland degenaanshaha state buildingka ugu samaysay, horey bay federalismka ugu soo celisay, horey bay reformka dowladnimo ugu gudbisay. Waad ogtihiinoo international community iyo Soomaaliya oo dhan raalli waxay ka yihiin in Puntland ay ku socoto processkay ku bilaabatay ilaa ay ku gaarayso guul ah dowlad dimuqraadi ah oo Soomaaliya oo dhan ka margaraysay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Soomaaliyana waxaan ugu baaqayaa weliba dowlad goboleedyada saaxiibka nala ah oo badankood nagu daydeen waa hore oo dhaqaaqaana arrintaa ku jiraan oo na garab taagan oo ka hor imaanaya in dib dambe loogu noqdo qabqable, dictatorship iyo anarkiya aan soconayn oo adduunka oo dhan ka hartay ee laga ilbaxay, inay intaba ka soo gudbaan. Waxaan leeyahay meel fiican bay noo maraysaa, idinkuna noo soo duceeya, idinkuna naga shidaal qaata, guul baynuna gaaraynaa insha Allah. Arrintaanna arrin ay Puntland ka soo noqonayso maaha. Midnimada Soomaaliyana waa ilaalinaynaa, dimuqraadiyaddana waa hirgelinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Guulayso, waa mahadsan tahay. Kaasi waa siyaasi ka mid a siyaasiyiinta reer Puntland oo runtii xog wanaagsan noola qaybstay shacabka Soomaalida. Waa ugu mahadcelinayna sida sharafta waqtigiisa qaaligaa nala qaatay, aaday uga mahadcelinayna. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadani TV, oo la bartaan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Haddaba Somaali Wadani TV caawa barnaamijkeenu qayb labaad ayuu leeyahay. Qaybta labaad uu leeyahay waxaan ogsoonnahay inaan tahay maanta ama ay caawa ay tahay 1da Luuliyo ay tahay. Waxaan rajaynaynaa qaybteena hore barnaamijkeenu wuxuu ahaa arrintaas Puntland Waxaan u rajaynaynaa Puntland inay Ilaahay, waxaan uga baryaynaa inay nabadda ay haystaan iyo doorashada u bilaabatay iyo isku sida ay u socdaan in Ilaahay guul ugu dhameeyo. Madaxweynaha hawsh hadda hawsha wadan, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay la garab galo xilkaas u qaaday. Waa xil culus oo run ahaantii waana wax laga sugayo, waana legacy wanaagsan haddii uu suuro gasho in inta dhimana uu dhammaystiro. Waana ku rajo weynahay run ahaantii inuu hawshaasi ku guuleysto. Dadka Soomaalida waxay u tahay cashar lama iloobaana, waxay u noqon doonaan role model sida hore uu sheegay adeer. Waxaana rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay noqoto mid ay diilo ah, dareen fiican ay cidday soo doortaanna ay u noqoto hoggaan, hoggaankaasna u noqdo hoggaan shacabku raalli ka yahay. Marka caawa Puntland waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa waxaa jiraahay inay iska dhammaadaan oo sida la rajaynayo oo positive-ka ahna ay ku dhammaato. Dhalinyarada hubaysan waxaan leenahay haddii aan SWTV, maadaama aan nahay warbaahinta keliya ee arrimaha wadaniyadda iska xisaarta, waxaan baaq u jeedinaynaa inay dadkooda wax la qaybsadaan, ummaddoodana wax la qaybsadaan, dalkooda iyo dadkoodana ay u naxaan, ummaddana ay u turaan dadkan dhibaataysan ee aanan shaqo aan haysan, qaarkood qax ku qaxa qaxooti ah oo aad og tahay inay guryahoodii laga soo barakiciyey, inaad barakac kale iyo dhibaato kale u celisiin. Waxaad dilaysiin waa walaaka, waa adeerka, waa abtiga, waa in adeerka, waa xooggii, waa indhahii berri, waa mustaqbalkii berri waxaad dhibaataynaysa. Marka waxaan dhihi lahaa hubka qoriga dhig ee doorashada qaado oo kaarka doorashada qaado, taasaan dhihi lahayn, lana mid noqo dadkaad wax la qaybso, taas ayaan u dhihi lahayn haddii aan nahay SWT warbaahinta Soomaali Wadan TV. Halkaasa nagaga ahaato wacyigelintaasu iyo xitaa dhiirigelintaasu. Maxaa waxa wanaagsan waa la dhiirigeliyaa, waxa xunna dadka waa looga digaa. Halkaad nagala socotaan waa SWTV. Marka qaybta labaad barnaamijkeenu waxaan diiradda saari doonaa ama u gudbi doonaa qaybtii caawa ahayd hambalyada bogaadinta xafladii kooda luuli. Haddaba inta aan ku gaarino muusigii dhextaalka iyo.